Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa taliyaha militariga dalka Ethiopia Birhanu Jula digniin kama dambaysa wuxuu u diray wadamada deriska, wuxuuna sheegay in ay faragelin ay ku hayaan. Digniintaas oo kama dambaysa uu ku sheegay hadday faraha kala bixi waayaan dalkiisa in ay dhurbaaxa lama iloobaana ay ku dhici doonto wadamadaas. Wadamada ayaa kamid ah waa wadanka Eritrea iyo Masar iyo wadamo kale oo ayagana hadda magacooda aan halkan ku xusi doono. Sidoo kale waxaa jirtaa jabhadda loo yaqaano Ola in ay weerar xoogan ay ku qaaday hay-adda loo yaqaana Red Cross ee dalka Ethiopia, waxayna gubtay gawaariyaal hay-addaas ay lahayd. Sidoo kale waxaa jirtaa hay-adda Qaramada Midoobay waxay iyadana u dirtay dalka Eritrea in ay kala baxdo ciidamadeeda dalka Ethiopia ayna qaadato nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa maamul goboleedka Tigray inay asagana madaxweynaheedu inuu rag fara badan oo saraakiil ah inuu xilka ka qaadi doono, halkaas oo uu ku eedeeyey in ay geysteen boob aada u fara badan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Ishana waxaa ku hayay saaxiibkay Captain Serious oo aada usoo indhe indheeya qodobada wararkeena. Soo dhawow Captain marka hore.
Waan dhowahay saaxiib.
Balan ku horeyno ee dalka Ethiopia, waxaan ognahay in ay dhoolatus aada u fara badan ay soo bandhigeen maalintii shalayta ahayd, halkaasoo ay wadamada deriska ee isku dhacsan yihiin ay ku cabsigelinayeen. Waxayna soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan iyo hub aada u fara badan oo aada u fara badan bay soo bandhigeen. Sidoo kale maanta hanjabaad ayay hadanana hawada u mariyeen, iyadoo aan ognahay Abiy Axmed inuu dhahay wadamada deriska anagu wax duulaana kuma nihin. Maanta taliyaha ciidanka militarigana waxaa kasoo baxday hanjabaad aada u xoog badan, wuxuuna u dirayaa wadamada deriska oo ay is hayaan oo dhul iyo siyaasadba ay isku hayaan. Bal noo faahfaahi hadalka Birhanu Jula.
Arrintaasi way jirtaa colaadow. Maalintii muxuu ahaa sanad guuridii 116aad ee kasoo wareegatay maalinka la asaasay ciidamada Etoobiya, xuskaasi waxa weye madax fara badan baa khudbooyin ka jeedisay. Waxaa ugu nuxur badnaa madaxda khudbooyinka ka jeedisay ra wasaaraha Etoobiya, oo aada moodeysa inuu u boogadhayahayay waxa weeye gadoodkii waxa weeye ka dhashay hadalkii waxa weeye kala hore kasoo yeedhay ee ku aadanaa wadamada badda cas iyo wadamada dekedaha leh. Waxaad mooday wasaare Abiy Axmed hadaladiisi inuu yani waxa weye diblomaasiyadeysnaayeen oo waxa weye uu ku sasabayay wadamadii ka xumaaday hadalkii kasoo yeedhay, cadhadana ka muujiyey badaha iska lahaa. Halkaasi khudbadaha dad ka jeediyay waxaa kamid ahaa taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula. Khudbadiisa ayaan isdul taagaynaa. Khudbada Birhanu Jula wuxuu ku ammaanay ciidamada xoogga dalka Etoobiya. Sidoo kale wuxuu hanjabaad u diray wadamada deriska iyo wadamo kale oo uu sheegay inay waxaweye ku mashquulsan yihiin hubaynta iyo waxaweeye khalkhalgelinta Etoobiya iyo sidoo kale kala qaybinta, iyagoo wuxuu yihi soo dhexmaraya ajendayaashooda soo dhexmarinaya wada muxuu ahaa jabhadaha ama fallaagooyinka ka jira dalka Etoobiya. Weliba yani wuxuu yidhi waxay hubayaan buu yidhi jabhadda TPLF, Fano iyo sidoo kale Ola. Wuxuu kaloo halkaasi hanjabaad uga diray jabhadaha dalkiisa waxa weeye ka dhex jira ee ka dagaalama. Marka waxaan isul taagaynaa wadamada wuxuu yidhi ajendahooda raba, ajendahooda khaldan inay soo dhexmariyaan fallaagooyinka Etoobiya ka dagaalamaya. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi qorshahooda iyo ajendahooda in ay waxaweye ku hungoobi doonaan, ay ku hodmi doonaan ayaan u sheegaynaa buu yidhi. Ma fahamta? Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ha joojiyaan buu yidhi, farahana ha kala baxaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya. Wuxuu kaloo hanjabaad hawada u mariyey jabhadaha dalka Etoobiya ka dagaalama, oo uu wuxuu sheegay sida jabhadda Ola, wuxuu yidhi waa lasoo afjaraya dhowaan, dekam dekam baana laga dhigaa. Sidoo kale wuxuu sheegay jabhadda Fano ee fallaagada Fano ee dalka Amxaarada ka dagaalanta in sidoo kale lasoo afjari doono. Sidoo kale wuxuu jabhadaha marka uu carabaabay oo hanjabaadda hawada u mariyey waxaa kamid ah TPLF oo heshiis la gashay dowladda Etoobiya, xataa kamuuna reebin.
Wuu ku daray.
Carabka wuu ku daray. Wuxuu yidhi TPLF iyo waxa weye jabhadda Fano iyo jabhadda Ola haddii ay waxa weeye nabadda qaadan waayaan, hubkana dhigi waayaan, wuxuu yidhi cagtaa la marinayaa, hubka dhigis baana lagu samaynayaa. Marka hadalkaa kasoo yeedhay taliyaha ciidamada Etoobiya uu ka jeediyey madasha ciidamada ay kusoo bandhigahayeen awoodoodii xuduudda Etoobiya, waxay baaq u dirtay yani hanjabaadii Abiy Axmed uu maydhmaydhahayay ninkan ayaa waxaweye mar labaad u diray wadamada waxaweye dariska iyo kuwan dariska ahaynba. Marka wadamada uu hanjabayo ee uu leeyahay ajendahooda khaldan waxay soo dhexmarsanayaan fallaagada Etoobiya ka dagaalamaysa, waxaa kamid a Dalka Eritrea, dalka muxuu ahaa Jabuuti, dalka Suudaan, dalka Masar. Laakiin waxa ugu horeeya wadamada Eritrea iyo Masar baa ugu horeeya oo hubeeya oo mucaaradka Etoobiya aada u taageera. Marka Etoobiya waxaad moodaa in yani waxa weeye xaalad adag marba marka ka dambaysa ay sii gelayso, dadka hogaanka u qabtayna aad moodo in yani ay cadhadooda iyo ajendayaashooda iyo hanjabaadahooda ay qarsan laayihiin. Etoobiya waxaa lagu yaqaanay duulaan xataa hadday qaadaysa mayna sheegi jirin wax hadda ka horreysa, colaadow. Laakiin waxaad moodaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed intii uu xilka qabtay, 6dii sane uu xilka u hayay Etoobiya, in yani siyaasadeeda ay fadhiyin, in siyaasadeedu ay noqoto siyaasad yani muxuu aha taagtaagan oo hadalla waxa weeye qawan la isku marsanayo muxuu ahaa baraha bulshada ama wadamada deriska, hawada idaacadaha Etoobiya loo marinayo hadalla qawan ayaad moodaa. Marka Etoobiya waxay la soo baxday 6dii sane ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ka ahaa yacni siyaasad qaawan oo ka aradan, yani muxuu ahaa diblomaasiyadda ka aradan iyo hadalla qaaqaawan waxa weye hawada loo marinayo wadamada deriska iyo sidoo kale wadamada is hayaan. Meeshii waagii hore ay kula tacaamuli jirtay TPLF markay hogaaminaysa xisbiga EPRDF, siyaasad degan oo qabow oo waxa weye xataa qofkaad yani gowracayso waa la isku sexiyaa camal ah, ma fahantay? Marka Etoobiya xaaladeeda way soo xumaanaysaa. Jabhadihii Etoobiya gudaheeda ka jirayna waxaad moodaa inay awoodoodu sii laba laabmaysaad moodaa, sida jabhadda TPLF, Faan oo kale. Faana awood aan caadi ahayn bay la soo baxday. Gobolka Amxaarada waxaan u sheegaynaa daawadayaasha sidee bay xabaddu uga socotaa, sidee baa la isku qalanayaa. Qodobada headlineka waxaad colaada aad ku darin baaq ay soo saareen baa jira guddiga muxuu ahaa guddiga baadariyada Etoobiya ay ku midaysan yihiin waqooyiga Etoobiya, oo waxa weeye afhayeen baa u hadlay. Afhayeenka u hadlay waxaa la yidhaahdaa, magaciisaan sheegaynaaye, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tasfayet ayaa la yidhaahdaa, waa bishop ama waa baadari. Wuxuu yidhi xaaladda gobolka Tigray ka jirta xaalad aan caadi ahayn baa ka jirta, baahi iyo macluul iyo sakaraad iyo cudurray waxa weye shacabka Tigray ku dhimanayaan. Adduunyada wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa inaysan na halmaamin oo ay nagu halmaamin xaaladda waxa weeye Qaza ka socota iyo adduunyada nagu halmaantay. Xaalad bani aadminimo oo aada u liidata ayaa ka jirta gobolka Tigreeda. Marka Soomaalida waxaan leenahay, daawadayaasha, Tigreegi waxa weye naxasuuqi jiray ee ilaa Muqdisho ilaa Raas Gambooni tegey ee ummadda Soomaaliyeed baabi'in jiray ee ummadda DDS baabi'in jiray ee ilaa waqooyi waxa weye koonfur nafta u keenay ee xataa dalka Jabuuti cadaadis ku hayay, waka waxa weye nafsigii baa helay.
Ha, kuwa nafsi baa kasoo baxay.
Guddiga Baadariyaha oo waxay ka hadleen magaalada loo yaqaan Adigrat ee gobolka Tigreega ku taalla. Waxay dhaheen xaaladda meeshani ka jirta xaalad caadiya maaha, adduunkiina wuu naga sii jeestay, Gaza iyo Falastiin baa lagu sii jeestay. Waxaan ka codsanaynaa in il naxariis leh nalagu fiiriyo oo gargaar iyo dawooyin nalala soo gaadho. Tigray waxa gaadhay wax caadiya maaha.
Meesha Mujaaca ka jirta.
Mujaxana.
Sunta hore lagu garaaci miyaa hadda kusoo baxda weli aan weli ka dhamaan?
Suntiba sun buu u isticmaalay Abiy Axmed.
Aada weyn.
Ma fahamtay?
Sun buu isticmaalay.
Ma fahantay? Wax la kufsaday iyo wax la dilay ilaa haddana waxa wey way soo kaman laayihiin, ma fahantay? Marka yacni Tigreeg nafsigii ay Soomaali ka galeen ayaa ku habsaday. Waxaan leenahay Soomaaliya ku bishaaraysta, afku waxa weeye baadariyahooda Tigreeg ay afmugii bay cabaadahayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxa weye musiibada iyo halaaga iyo waxa weye dhibaatada qabsatay ee Oromo u geysatay Etoobiya, waxa weye Soomaaliya cadow bay u wadatay, Ilaahay ha u siyaadiyaan leenahay Tigree.
Aad u weyn.
Marka waxaan kusii soconaynaa hadalka Birhanu Jula, taliyaha xoogga dalka Etoobiya. Marka si fiican buu ugu hanjabay, wuxuuna yidhi Etoobiya maanta waxay haysataa cudud ciidan oo isku filan oo aysan haysanin 30 sano ayay haysataa buu yidhi, oo ku filan bay haysataa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa wadamada isle waxa weeye ajendihiina khaldan soo dhexmarsada jabhadaha Etoobiya ka dagaalamaya, idinkii jabhadaha hadday soo raacdaan buu yidhi, waan yacni wuxuu yidhi waan idiin xiiraynaa, dhulkaan idinla simaynaa buu yidhi. Marka yacni Abiy Birhanu Jula aad buu u hanjabay, intaasaana kaga imaanaynaa hanjabaadiisa.
Aada weyn. Bal aan aadno, waxaa inoo soo socda qodob ah dalka Eritrea iyo hanjabaad ee laftiisa kasoo baxaysa iyo beesha caalamka oo u sheegtay Eritrea inay ka baxdo wadanka Ethiopia. Waxaan ognahay dalka Ethiopia waxaa ku sugan ciidamo ay leeyihiin dalka Eritrea, weliba kuwo kale hadda lagu soo kaxaynaya.
Zaid.
Muran muran xoogana wuu ka dhexeeya.
Boqolaal kun buu hadda keenay gudaha
Waxaad moodaa Eritrea lafteeda inayba qabsatayba Ethiopia. Ninkii Abiy la dhihi jiray laftiisa waa la qabsaday.
Waa la haystaa, maxaa ajenda mucaarad soo dhex marsan waa la haystaabe.
Agenda lasoo marinay wadamo deris, hanjabaada waa af.
Laakiin gacan baa loo baahan yahay.
Waa noolahay ogaaday weeye. Fagaarahan muxuu ahaa Meskel Square ee magaalada Addis Ababa ku yaala, ee waa tarbuunka Muqdisho oo kale moogtahay. Meesha ciidamadu ay kusoo bandhigay immigrationka intaan la gaadhin meel ku taalla wey Addis Ababa marka la dhex marayo. Aad waxaana uga baxa mataatuuyada iyo muxuu ahaa basaskan ama bielada Addis Ababa xaafa daafeeda dadka kala geeyey maarta ayaa ka baxa meeshan hadda ciidamada ku gaardinayeen. Marka yacni waxa weeye Abiy Axmed iyo Birhanu Jula waxa weeye afar gantaalo oo waxa weeye way soo bandhigeen, macmalana way soo bandhigeen, xoogaa taangiyo waxa weeye kaydka militariga way soo bandhigeen.
Macmal ah.
Marka waxa weeye waa nool lahay hana la ogaado makalkayaa Ethiopia uu nool yahay ogaaday Tabar ma hayaan.
Waxba kama jira. Waxba kama jira waxaas. Waagi Tigray say usoo galeen way dhex fadhiyaan. Iga baxana uu ku kari waayo, tabarna uu waayo uu ku bixiyo, halkii bay dhex fadhiyaan. Waxaa kaloo jirta waa lagu soo ururinayaaba. Marka inay xoog kale ay adeegsadaan ama wadahadal ay ku baxaan mooyaane, horta raggaas xaaladooda way adag tahay.
Way adag tahay.
Bal qodobka waanu soo laaban doonaa, waxaan aadi rabnaa jabhadda loo yaqaano Ola.
Ola, sax.
Lafteeda carcar xoogan bay wadaa.
Ayay la soo baxday.
Haa. Marka markii libaaxyadu ay isdilahayaan ama wax la is haysto, bahalka dhurwaa la dhaho maarata, markuu libaax wax dilahayo, qaybta dan waxaa jira neefka dhinac buu ka cunaa. Neefka guurtuu ku dhagan yahay, libaaxa guurta ku dhagan.
Libaaxa qoor cunaha ku dhegan Ayuu qaarka dambe.
oo dhiiga ka cabaya. Dhurwaa baa soo kacay, futadu ka cuni maanta dhan oo caloosha ka soo ridan. Oola marka waxay sayaan wadamo kale, jabhadan maba waxaan wadaa dalka Ethiopia. Oola ma arko.
Ola marka waa orona, maadaama ay Oromo yihiin, waa dhurwaa Abiy bay qaarka dambe ka cunahayaan.
Abiy caloosha ka soo
Taliyaha xataa waa Oromo mogta, Birhanu Jula waa Oron.
Abi ay caloosha kasoo ridayaan. Gadaal bay ufaha ka
Baryahay ka cunahayaan.
Marka Abiya meeshuu wadamo kale ama jabhade ka xoog badan ayaga ula dagaal kusii jeedo, kolba ciidan bay meel ku weerarayaan, kolba koox booliisay meel ku dilayaan, gaari bay gubahayaan, wax unba iyaga dhibaato geesay wadaan.
Hadda waxaaba ka daran beryahan waxay wadeen afduub. Magaalada markay iyo tuulada usoo dhacaan, qoysaska labadan oo dhan bay qoyska dhan bay afduubayaan. Markaas waxay leeyihiin 1 milyan oo bir baan ka rabnaa. Gobolka Oromiya waxaase ka taagan.
Oo magaalada intay imaadaan dadka dhaqaalaha haysta ay fiirsanayaan.
madax furashay Fiirsanayaan. Way usoo dhacayaan qoysaska, qoyskaas oo dhan isugu dhayan waa la afduubi, meel aan la arki karin bay geynayaan.
Lacag
Markaas waxay leeyihiin lacag waxaan u baahanay 1 milyan oo bir. Qofka u yar 100,000 oo bir bay ka qaataan, 500,000 oo bir.
Marka taas waxaa ciidanka dhaqaale looga dhigahayaa oo saas loogu gadahayaa.
Waxaasay ku nool yihiin.
Marka Oromadii faraha badneed baa suuq u gashay, walba kuwaa lagu dhegi.
Waa Janjawiid ama Boko Xaraam, Boko Xaraam gobolka Oromiya ka jirta wey.
Bal noo dulmar, maanta gaadiid bay gubeen baa laleeyahay.
Maanta gaadiid ay leedahay dowladda Ethiopia, hay'adda waxa weeye caafimaadka loo yaqaano Ethiopian Red Cross Society, gaadiid ay leedahay ayay waxa weeye ciidamada Oola heleen, wayna gubeen. Magaalo ay qabsadeen, gaadiidkaas waxa weye xarun yaal u yimaadeen, way wada gubeen.
Ma iska qaataan?
Sawirada gaadiidka dadku Hadda dadka way arki karaan sawirada gaariga hartobyada guban ee idin muuqdo wey.
Inay qaataan ba fiicnaan lahayd.
Ma fahantay? Marka muxuu ahaayey Ola marka waxa yani ciidamada ay leynaysa, Liyu Booliska Oromada ay leynaysa, maamulka ay qixinaysa, dadka ay afduubanayeen. Hadda waxay ku dareen hay-adaha Laanqeyrta Cas oo waxa weeye awal waxa weeye jabhado, waxaan ogeyn colaado jabhadaha iyo militariguba iyo meelaha la isku haystay waxay goobaha dagaalada ah, hay'adda Laanqeyrta Cas lama taabto, Red Cross loo yaqaano. Ma fahantay? Lama taaban jirin. Oola marka hadda waxa weye cadaawadii iyo dhaqan xumada ay la soo baxday waxaa ka mid a hay'adihii Laanqeyrta Cas, xataa shaqaalaheedii, howlwadanadeedii iyo baabuurteediba inay gubaan, cisbitaaladana ay gubaan, dawooyinka yaalla.
Shaqaalaha may leenayaan?
Way leynayaan shaqaalaha. Shaqaaluhu markay baabuurta gubayeen, shaqaalihii wuu cararay. Ma fahantay? Meesha markay yimaadaan waxa weye qofkii ladana way afduubtaan. Dadka ilan way yaqaanaan, waa isla Ormo moogtahay. Qoysaska ladan oo dhan bay afduubtaan. Marka Ola waxay la soo baxday dardar iyo carcar horlay la soo baxday. Galbeedka waxa weye Oromiya iyo gobolka waxay Walega zone waxay ka wadaan dagaalo aan caadihayn u ahliyay ka wadaan. Waxaa laga yaabaa kolonyo dhan oo makalkanyaa oo socotay macal oraaladoodii, macal taangiyadoodii inay dhulka la simaan baa laga yaabaa. Ma aha yani jabhadii ONLF iska ordayso kale maaha. Ola jab dharbaaxooyin aan caadi ahayn ayay military Ethiopia u geysataa. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ma raba iyo Birhanu Jula inay sheegaan waxa weeye internal problemkooda, jabka gudaha iyo waxa weeye dhibaatooyin gudaha ka haysta Ethiopia inay sheegaan ma rabaan.
Faanaba way ku hordayaan, maxaa kuwan arki lahayn?
Faanadii hal aan kuu sheego, faana nimankan dhulka ay joogaan baa ka baahsan. Oromiya oo dhan bay nimankan Oola joogaan. Oromiya oo dhan, Oromiya gobolka Amxaarada uu ka weyn dir ahaanna faana way ka badan yihiin baa la odhan karaa, inkastoo faana ay Amxaara faana wada noqotay oo aan hadda odhan karin yani faana iyo Oola, faana Oola badan hadda ma odhanayo. Laakiin awal hore jabhadda mucaaradka ee Amxaarada Oola ka badnaan jirta. Oola waxay ka dagaalamaysaa min Mooyaale Ilaa waxay ka dagaalamaysaa Gobolka Amxaarada, gobol kasi, ma fahan, meel kastay ka dagaalamayaan.
Addis Ababa agteeda.
Addis Ababa korkeeda way joogaan. Marka waxay bilaabeen inay yani baabuurta caafimaadka iyo hay'adihi Laanqeyrta Cas inay laayaan bay laayaan oo gubaan bay bilaabeen. Waxaa ka horreysay wax company oo waxa weeye hawl fulin kara. Nimankii waxa weye macdanta baari jiray indha yarka aha, jidadka kuwii dhisaya Shiineyska injineerada ah, gidi way afduubanayaan. Injineerka Shiineyska waxay buundada dhisaya ama jidka dhisaya way afduubi. Markaas yidhi $1 milyan baan rabnaa. Isla markaaba dowladda China Shiinaha waa inay u shubta dee ama Ethiopia shubaysa.
Marka wax Wax indho yar iyo wax cadaan oo tegi kara meesha.
Wax ka shaqeeya ma jiro. 24 sac waxaa weye wargeysyada Ethiopia lagu soo qoraa, meel kastay taalla arrintaasi, qof kasta og.
Abiya laakiin saa uma fiirinayo.
Abiy saa uma fiirin Abiy.
Indhaha muga fiirinaya.
Abiy wuu fiiriyaa, wax la dagaalami buu iska leeyahay. Marmar baa waxa inta ciidamada loo diraa la laynayaa oo haddana waxa weeye waa Oromo lex jeclaa ka haysa, waa raasamaal, waa dhuxul Oromo u xabaalan wey.
Lacagtu hoosta ka Lacagta hoosta ka siin.
Hoosta ka siiya iyo gaadiidkii hubka.
Aada u weyn. Bal aan aadno dhinaca Eritrea. Waxaa loogu baaqay in ay dalka Ethiopia oo xoog ay ku dhex joogto. Hadda si kale kuma joogto, xoog bay ku joogtaa inay ka baxaan gobolka.
Xoog bay ku dhex joogtaa.
Gobolka Amxaaradana qayb bay ka haystaan, gobolka Tigreedana dhinac bay ka haystaan.
Tigreegana. Sax, say waagii Tigray usoo galeen kamay bixinba.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo haystaan dhinaca Canfartana, gobolkana qayb bay ka haystaan. Waxaasoo dhan waa laga dhex saari waay. Duqi Abiyahana wuxuu ku kari waayo hadal iyo iga baxana wuu kari waayo. Marka beesha caalamku u dirsaday khayra dhan
Qayladhaan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ka dhex abaaday.
Yuu ku dhex abaada. Nimankan iga qabtuu dhahay, bal iga inaad dhaafin kartaan isku day intaana dagaal aana ku qaadin. Dagaalkana waa hanjabaada, kuma qaadi karo, wuu cabsan. Wuxuu ogyahay inuusan la dagaalami karinba oo ay barqin ku tumanayaan.
Ilaan waa nin calooshiisa la qufan haye.
Because militariga dagaalami lahaa ee awoodda badnaan jiray Ethiopia maba joogaba. Bahal dhulka qodoto la dhaho Oromo oo kulli lo raaci jirto kaba la'aan ah yuu meesha ciidan ka dhigtay.
Ayaa jooga.
Tababar 6 biloodana uu siiyey. Yaa u dagaalamay marka xabaddu markay dhow dhado?
Tababarba ma qaban, waa dhiig joojin, waa saddex saddex bilood.
Ade xabaddu markay dhowr dhado halkan dhowr Oromo dhiigi oo yaalla ay arkaan, futaday huwanayeen, dib bay usoo carari. Marka Marka Abiy wuxuu leeyahay wadankii Ethiopia ee baaburka iyo awoodda lahay Afrika ugu xoog badnaa ha ceebaynin, dagaal ha qaadin, afkun ka hanjab.
Wadanka la dagaalamay isku dhiibaya.
Markaas waa hanjabaad keliya wadaa un hawada iyo kolba iyo gantaallo unbuu soo banaan dhigi, laakiin hadduu tallaabo qaado magaalada laga qabsan baa xafiiska loogu imaani.
Waa lagu kala
Bal dadku faahfaahay maanta.
Arrintaas muxuu ahaa warmurtiyeed ama baaq ay soo saareen Midowga Yurub, EU nimanka loo yaqaano, baaq ay soo saareen. Waxay dhaheen sida ugu degdeg badan ciidamada Eritrea ee gobolka Tigray Ethiopia guud ahaan ku sugan, Amxaarada iyo Canfarta iyo Tigreega ku sugan, waa inay si degdeg ugala baxday dheheen, iyadoo fuli yani
Ayagoo shuruucda caalamiga u hoggaansamaya.
Iyagoo annagoo tix raacaynay dheheen qaraarkii ka soo baxay golaha Qaramada Midoobay ee loo dhanyay ee ahaa yani Ethiopia in ay waxa weeye Eritrea dalka Ethiopia isaga baxdo. Ma fahantay? Iyadoo la raacayaa la yidhaha habraacyada ay qoreen labada guddi ee xuduudaha u qaabilsan Ethiopia iyo Eritrea waa in la raacay dheheen, oo yani qodobada ay ku heshiiyeen laba guddi oo waxaa jirta u qaabilsan xadka Eritrea Ethiopia. Ma fahantay? Guddiyada marka waxaa habraacyo iyo qodobo ay qoreen baa jira. Qodobada marka waxaa xagga Ethiopia way ka fuleen, xagga Afarqa way ka fulilaayiin, Eritrea xaggeeda ka fulilaayiin. Waayo Eritrea wuxuu leeyahay, Afarq wuxuu leeyahayba Abiy Axmed Janis hasiininba, neefta ku dheji. Jabhadaha uu taageerayo TPLF iyo Ofan uu taageerayo, dhulkoodu dhulkii Amxaarada iyo Tigreegu jooga, halkaasuu ku taageeraa, tababarada halkaasuu ku siiyaa. Yani wuxuu ka baaqsanayaa hadhow haddii uu ciidamadiisa la baxo, waxay noqonaysaa jabhadahan Ethiopia uu ku hubayo inuu gudaha kusoo tababaro, caqabadan ay kala kulmaan in Ethiopia gudaheeda soo geliyo. Sida ONLF ay markay soo gelayso kale DDS gobolka Doolo markay kasoo gelayso ama Hiiraan Shabeelle mustaxiil ay kasoo gelayso, Liyu Booliskii waxaa heli jiray maxaa makalkanyaaga heli jiray. Wuxuu rabaa marka Amxaarada mucaaradkeedii iyo Tigreega mucaaradkeedii, Canfarta mucaaradkeediiba, saddexdaa gobol, saddexdaa dowlad deegaan buu ku dhex tababaraa.
Inuu gudaha ku dhex tababaro.
Uu ku dhex tababaraaba si Liyu Booliska Ethiopia dhexdeeda loogu dhex tababaro wey. Uma baahna marka caqabad, marka taas ayuu ka fogaanaya. Teeda kale hadduu ciidamadiisa ula baxo oo gudihiisa xadkiisa Uu xidho, waxaa dhacaysa Ethiopia hadday weerar kusoo qaado in yacni waxaweye gudaha loo soo galo.
Xadkiisa uu ku celiyo. Oo asaga xuduudka lagu dagaalamo.
Mar kasta wuxuu rabaa marka Isaias Afwerki yani shar u tooqaya, Haa.
In gudaha Ethiopia xitaa dagaal u dhaco lagu dagaalamo. Dagaal hadduu dhaco waxa gudaha Ethiopia in lagu dagaalamo.
Waa ninkii la yidhi oo kale nin baa la dharbaaxay, moogtahay? Markaas wuxuu yidhi, "Waree, maxaad ii dharbaaxay?" Markaasuu dhahay, "War waxaa la isku haysta soo dhawankaaga maaha." Marka wuxuu rabaa inuu dhaho Ethiopia gudaheedu in muranku iyo mar kasta Dagaal hadduu qarxo Ethiopia la isku dhex dagaalo.
Ha ahaado. Dhibaato iyaga ha dhexdooda ka dhacdo.
Ka dhacdo. Ma fahanti? Marka baaqaas waxa soo Waa nin dhib badan.
Ninkaas nin dhib badan waa.
Midowga Yurub baa baaqaas soo saaray. Qaramadii Midoobey anagoo raacaynay dheheen qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey ay baasmarisay ee ahaa Eritrea inay ciidamada Ethiopia kala baxdo, maadaama Muxuu ahaa ulijeedooyinka loo soo geliyey wuxuu ahaa TPLF inay soo afjaraan. TPLF waa lasoo afjaray. TPLF dowladoodii la heshiiyeen, ra-iisul wasaarahoodii bay Tigray la heshiisay. Marka ninkan waxaad meesha usii joogto waxay dhaheen Waa khaladay, ciidankaaga la bax.
Waa khalad, khalad. Mu aqbala manaysaa ninka nin madax Shaarubada waaweyn mase u taagi.
Maya, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Ma aqbalayo ilaa ajendayaasha u wata la fuliyo oo uu mucaarad xoog badan uu meesha ku beero inuu ka baxo ma rabo.
beero,
Teeda kale ninkan wuxuu rabaa Tigreeb waxa weeye brainwashing ku sameeya. Wuxuu dhahaa Tigree waan isla nahay, jabkiina gaadhay siyaasad baa iga gashay, siyaasaddu meel ka sheegaa geli moogtahay. Marka wuxuu rabaa Tigree, wuxuu rabaa inay soo nasatuu rabaa, way dhiigeysanaysaa. Markay dhiigeysato marka uu hubayn.
Inuu ku hubeeyo.
Inuu ku hubeeyo.
Ay weer dambe ku qaato.
Ha u boogadhayo raa cuqdada hore uu ka tirtiro.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, maxaa ka jira gobolka Tigray?
Gobolka Tigree waa madaxweynaha Tigreega ee kumeel gaadhka ah, golihiisa wasiiradu waxa uu ku sameyn rabaa wax loo yaqaano reshuffle. Shaqadu lix wasiir buu rabaa inuu shaqada ka eriyo. Wuxuu ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen muxuu ahaa shaqooyinka loo igmaday, sidoo kalena ay ku takrifaleen hantida muxuu ahaa qaranka ayuu sheegay. Marka waxaa la filayaa lix wasiir ama lix sargaal bay igu dhaheen, laakiin lix wasiir bay u badan tahay inuu shaqada uu ka eriyo, xilka uu ka qaado ayaa la filahaya. Waxaa kaloo jirta, colaado, Qaramada Midoobay ama hay-adaha xuquuqul insaanka Ethiopia, waa golaha ammaanka maanta Qaramada Midoobay warbixin baa laga dhageystay muxuu ahaa hay'ad muxuu UN expertiski, UN right expertiski Ethiopia ka shaqeynayay ayaa laga dhageystay. Waxay dhaheen meeshaasi xaalad adag baa ka jirta, xasuuq ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta. Xaalado bini aadminima meesha ka jira, yacni kufsi baahsan iyo ciidamada Ethiopia ka sameeyeen iyo jabhadaha kasoo horjeeda. Saddexda gobol ee aan sheegnay, Tigreega iyo Amxaarada iyo Canfarta, sida ugu degdeg badan waxay dhaheen xaaladaha bini aadminimo waa in wax laga qabto, Abiy Axmed ciidamadiisana ay ka joojiyaan gabadfallada iyo xasuuq iyo xadgudubyada ay ku hayaan muxuu ahaa saddexdaa gobol dadka degan ee shacabka ah. Marka Ethiopia waxa weye jiq bay ku tahay, dhawaana way kala dhaqaaqaysaa du'aaleedu.
Aada weyn, aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobada wararkeena. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Dhinaca komitiga fikirkiina waad kusoo qori kartaan. Waadna mahadsantiin.